Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Kanada ay rabto faa'iidooyinka ay leedahay inay noqoto gobol ka tirsan Maraykanka, iyadoo aan dhab ahaan gobol ahayn, kadib markii ay wadahadalladii ganacsi ee labada ay burbureen dabayaaqadii Jimcihii. Hadalladiisii ugu horreeyey tan iyo markii ay wadahadalladu istaageen, taasoo sababtay in Maraykanku soo rogo cashuuro cusub oo 50% ah oo lagu soo rogay badeecooyinka kala duwan ee Kanada laga keeno. Trump waxa uu sidoo kale sheegay in beeraleyda Maraykanka muddo sannado ah laga qaadaya cashuuro aad u badan. Arrintan waxa ay timi kadib markii ra'iisul wasaaraha Kanada Mark Carney uu cashuuro cusub ku tilmaamay xisaab xumo loogu talagalay in lagu waxyeeleeyo oo lagu kala qaybiyo dalka Kanada. Carney waxa uu xaqiijiyey in Trump uu ku jawaabi doono cashuuraha doolarba doolar laga bilaabo 8 Sebteembar. Cashuurahaas waxaa ka mid noqon doona kuwa lagu soo rogo birta, waxyaabaha caanaha laga sameeyo, qalabka guryaha iyo qalabka elektarooniga ah. Waxa uu sheegay Maraykanka iyo Kanada inay hadda ku jiraan dagaal ganacsi. Hadalladii ugu dambeeyey ee Trump waxay la mid yihiin hadalladiisii soo noqnoqday ee ahaa in Kanada laga dhigo gobolka 51aad ee Maraykanka tan iyo markii uu xafiiska ku soo laabtay. Arrintan ayaa cadho iyo niyad jab ka dhalisay madaxda Kanada iyo shacabka dalkaasi. Burburka wadahadallada ganacsi wuxuu khalkhal geliyey xiriirka ganacsi ee labada dal oo si weyn isugu tiirsan, iyadoo ilaa hadda aanay muuqan waddo cad oo lagu xalin karo khilaaf. Ma aqbali karno waxa ay soo bandhigeen, mana siin doonno waxa ay dalbadeen, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Kanada. Dhanka kale, gobolka Alberta oo ah gobolka afraad ee ugu weyn dalka Kanada ayaa doonaya inuu gooni u go'o. Gobolka Alberta ee dalka Kanada ayaa wajahaya doorasho af oo taariikhi ah, iyadoo dadka gobolka laga doonayo inay ka hadlaan mustaqbalka xidhiidhka Alberta iyo Kanada. Haddii qorshaha kala go' uu ugu dambayn hirgalo, Alberta waxay noqon lahayd dal madax bannaan oo maamulo siyaasaddeeda, dhaqaalaheeda iyo cashuuradeeda iyo khayraadkeeda dabiiciga iyo arrimaha socdaalka si ka madax bannaan dowladda dhexe ee dalka Kanada. Dadka taageersan madax bannaanida waxay ku doodeen in Alberta ay tahay gobol dhaqaale ahaan xooggan, gaar ahaana dhinaca saliidda iyo gaas, sidaa darteedna ay awood u yeelan karto inay si weyn u maamusho dakhliga iyo khayraadkeeda. Waxay sidoo kale rabaan in Alberta ay yeelato awood dheeraad oo ku saabsan socdaalka, cashuuraha iyo go'aanada dhaqaale. Laakiin kala go'a Kanada ma aha arrin si toosa u dhacaya haddii codka uu noqdo haa. Su-aasha 19-ka Oktoobar waxay ku saabsan tahay in dowladda Alberta ay bilowdo hannaanka sharci ee dastuurka Kanada loogu baahan yahay si afti mustaqbalka ah oo rasmi ah loo qaado kala go'a. Dhinaca kale, dowladda federaalka Kanada waxay sheegtay in Alberta ay muhiim u tahay mustaqbalka Kanada, halka dadka ka soo horjeeda kala go'a ay ka digayaan khataraha dhaqaale, siyaasadeed iyo arrimaha heshiisyada.